Kastoo dhacayna waxa maanta uu ku dhex jiraa horta oga daran, somaada garan. Wax kasta oo kusoo dhacay, xataa hadday kusoo dhaceen.
Haye, marka wax kugu dhaco baa milyuun, markay wax kugu dhacaan, ma Ilaaha loo laabtaa mise ciyaal suuqni baa lagu dhex jiraa?
Maskaxda haddaysan ku fadhiinin oo bipolar ama aad tahay ama depression aad qabtid ama dhibaato kale ku hayso, waa runta ayadii. Mideeda kale, ninkan waa calaqad, alaabtiina wuu tuuray. Maalintaas aan sheegayo aan waxaan ku yidhi, "War heedhe, weligaa waxa lagaa tuur calaqad baan hay," buu yidhi. Alaabtii intaan noqday wadaad baan alaabtii daadiyey buu yidhi. Oo maa hadda iska samaysido Ilaahay inuu ku dejiyo oo Ilaahay jinkaas kula heshiisiyo, anaguba naqaawin jiray, maa wax iska siisid baan ku yidhi. Lacag waa kusoo gashaa intaas aad caafimaadid, markaad caafimaadidna aad masaajidkaaga gashid baan ku idhi. Marka wiilkan horta waxaasaa haysta, walaalo. Anigu waa mingiska alaabtiisa intaan tuurtuuro waa kii iqaawin jiray xataa oo wax walba igu samayn jiray. Intaan iska sameeyena waxaas anigu hadda ma arko. Ilaahay waa iga gargaaray oo jinkaan iskama celin karna, Ilahay inuu nala heshiisiye maahane.
Jinka jinka qur'aana looga baxsan karaa qur'aan?
Marka Jinka qur-aan waxaa looga baxsan karaa marka aadan waxba iska samaynin, marka aadan xoolo siinin. Sheikhaad aragtid weydii, jin xoolo la siiyey qur-aan ma cesho. Anigu kolley jinkayga waa ku dheganahay, mingiskayga waa ku dheganahay, calaqad baanahay, aabba geytaanahay, aabba seere waa dhaafay, dibi baan dhashay, waa fuulay, waxa weeyaan calaqad baanahay, mataqaanaayeeto wadaadada macalimad baanahay. Reemo ii tun buu idhahaa, reemo uma tumaayo, laakiin sanad walba gondolaan bixiyaa. Maxaa been laysugu sheegaa? Qofkii jinka cararaya ka carar. Soomaaliya rogmatay, dalkii baaba'ayay. Ma ninkaan habeen walba qayilahaya oo maxaa la dhahaa, maxaa ahaa kinga hee, wallaahi oo bilaahi talaahi jin waa qabaa.
Qali Kiiqali.
Kiiqani jin waa qabaa.
Waay, ma kinkiqan jin waa qabaa?
Ani amaan qabaa, maama, ani amaan qabaa.
Maxaa markaa Hadda adiga habar yar.
Iyadaaba jinni yahe, sees u qabin? Iyadaaba jinni yahe.
Ee, ayadu maya, jinni maaha, laakiin jinkay saaxiib.
Soo soo ama jinni waa wallahi soo soconaysa qof bini aadan caadi ahayn.
Anigu saddex qofaa waxay ugu dhaheen jina kula degan. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Wallahi wiilkaa daraadan u duceynaya warabal kacba waxaana wiilka xoog badan bay qabtaa ee hadda wiilka
Daahir Calasow.
Waa la quraan saaraa wiilka.
Naceebka ii qabaa.
Quraanka udaynaa wiilka, waa la quraan saaraa, maamo, adigo caafimaad
Magac intii la waayey ba wuxuu ii bixinaya.
Lacag baa naloo aruuriyo dadkaba naagaha dhilooyinka iyo siilka dibiralaba lacag baa loo aruurinaye. Anaga maa lacag noo aniga iska kaydaaye.
Laakiin
Teena mid xoole ii aruurin mayside, wiilkaa Isaaq maa lacag aruuris.
Yubos bala xoog.
Wiilkaaga ma wiilkaaga ma reega boosaa?
War wiilkaygu reega boose ma Isaaq baa?
Ma malyuun yubos basoo la xoogi maxaa yeelay?
Reega boosa
Isaaq baa moodanayeen, waa dire, waaba taqaanaa, Habargidir bay la degaayeen.
Hadee ka fogo yubos kiiqali oo caadi iska
Haye haye, kuwiiso labadan bir igala xataa diyaar.
Markaa leexanay ciwaanka, ciwaanadii lagaa xiray.
Hadda yubos waxaa sheegay anaga maxaa naga kala soo sooyi.
Ah, maxaana kale yubos soo sooy nagala magaciisa.
Waxaa doonta ka sheeg yubos iyo yubos siilka u waashay. Waxaa rabta Fiiri.
Ah, ceeb ceeb, naga dhaaf nin wanaagsan waaye.
Siilka gabadhi Maraxaan buu waashay. Fiiri, i dhegayso, anigu face ma lihiyo, weji ma lihi, cidna ma caabudo, Ilaahay baan caabudaa.
Gabdhaha Mareexaan wallah macayiina.
I dhegayso, laan iyo sifo hadday fita macaan yihiin ba ukaas loo wada waalanayo.
Hadiyaad waxba kama sheegi karnaa anaka dumaraan.
Marka hadday alaab macaan ma la caatooba?
Wiilkayga waa habar
Raggaa la weydiinaya, ragga hala weydiiya, anaka dumar.
Wiilkayga waa habar
Qashinka baa la aruurinaa, baalka maxaa qashinka caatobaas wataa.
Wiilkayga waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, waa reer Ceerigaabo, waa Garweyn.
Dhegeysa baa.
Maqlaysa hadalkayga, Daar Calasow?
Ah.
Xoola kaama uu rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa, goboosahan shalay dirta ahaa maantana Isaaqa noqday, wiilkayga ha ku matalin. Wiilkayga waa nin Habar Yoonisa.
Adiga booso ninka reega boosaa ma adi wax ay dhex mareen?
Nin gaba gaboosaa gabar bay iga guursadeen. Laba wiil bay gabadhayda u dhasha. Cadda ayaa madoobaa wiilka gabadhayda qaba, wiilkay ma arag.
Kaysa show soo reega booso ma kaysu galdhaay?
Waaba ilma adeer Kaysa Show iyo kan xunkaayo isti ah. Yaasmiin isti markaan u bixinayay 120 pound bay ahayd, kiilo maahan, waa 100, waa 60 kiilay gabadhaydu ahayd. Maantana 250 pound bay maraysaa.
Maxaa dhacayna?
Dee stress baa ku dhacay. Naag buu qabay, wuu qarsaday, ma qabaa, furay buu yidhi, laba caruuray ii haysaa. Gabadhii shaki baa ku dhacay, dabeecadda igu waraysan lahayd aniga ma lahan, aniga la ima tusin. Waa gabadhaydii anigu aan dhalay. Anigu halkaa gabar iyo laba wiil baan dhalay. Reer Gaboose gurigooda Allaha badiye ayaga waa tii baa dhawata la keenay Kayse inuu yahay gaal, aabihiisna laba saddex qofna dilay, asna isdilay, waa tii la keenay.
Kaysa show miya? Kaysa show?
Kayse Show, haa.
Horta Kiisi horta wuxuu qaba, waxbuu qabaa kiisi, qof iska normal ma maskaxiyan.
Reer Gaboose. Naag sacadana waa qabaa.
Waa ogaanahay maxaa waa gabadh, laakiin qof fadhiya maaha.
Qof walba waa gaal, gaalnimaduu qarinayaa.
Walle.
Waraan xarfaa dir ah, dirtii baa keentay 4-1-kooda. Maxaa Isaaq loogu dhejinayaa reer Gaboose? Weligood dir bay ahaayeen. Waraa waa Daahir Cali Sawama, Ilaahay ka yaabti, maxaa xeerinaysaa?
Wallah wax buu xeerinayaa qaabku Oo madaxa hoos u dhigdhigaya ka dareem inuu wax xeerinayo.
Xeerinayaa reer Gaboose.
Walaala haye, waan salaamaya, programka yaan gelaya maxkamadda.
Haya haya, Daahir.
Wiilkayga arrintiisa aad weydiisa, maxaad ka leedahay? Maxkamadda maa ku dirta?
Anaa kala hadla arrintaas, waa kala hadla, kusoo waca maam.
Baaqaan laba nin la kala dhex galo. Baron xarf waxaa laga arkay, wuxuu qol wuxuu leeyahay yaan lagugu dirin. Ah, ninka haddaad u geftid oo dhiiqaysatid oo aanu kusoo caayin, block buu ku saaray, block baa saari kartaa. Eega, dhegaysta, block buu ku saaray, block baa saari kartaa. Kashka waxaa laga rabay inuu Dayax block saaro. Dayax miyuu ku caayay? Comment kugu caayay, comment ku caay, repost ku caay. Laakiin haddaad qol ka soo jeexato oo aad tiraahdo idaacadda BBC aan gelinaya ninka, oo tiraahdo hadduu arko nin xoog weyn oo murqale waa khaniis, raganimada u gafay, nin raganimada u gafay ula heshiisaa? LGBT ba ka dhigtabe. Wuxuu ku leeyahay ragga murqaha waaweyn ee murqaha leh hadduu arko Dayax wuu kacsanaya, waxaas ku leeyahay. Ninka waxaa leh see ula heshiin karaa? Marka lama heshiin karo, ka dhac ma jirto. Xiniyahu ninka ku caayay ha yeesho. Kashka saaxiibkay Xamar, insha Allah xilligaa tegaysaan rajaynayna. Haddaa Xamar ka maqnaatana waa baqday, haddaa Xamar ka maqnaatana waa baqatay. Baasha hadda waa adkaatay dee. Nin khaniis kugu tilmaamay lama dayn karo, ha ka yaabin. Arrin kale ay soo haray horta wuu kaay. Soomaalidu markaa qalbigooda hanataan intusaya, qalbiga Soomaalida sida loo hanto, qofku markuu caan caan dhala noqdo intusaya. Gabar la dhoo Nimco Samriye oo salaamaya, saddex video bay soo dhigtay, almost 300,000 bay maraysaa. Media waxay ka maqnayd 10 sano. Gabdhaha qaarna siay caan u noqdaan bay daqadaha habeenii maalin saaran yihiin, habeenii maalin daaqaday saaran yihiin gabdhaha qaar siay caan u noqdaan. Haye, hebel muxuu yidhi? Caan baan noqonaya, nin baan caayaya. Kani muxuu yidhi? Nin baan caayaya. Kani muxuu yidhi? Nin baan caayaya, waa dagaalamaya, buuq baan shidanaya. No, dadka adigoo caan waxaa ku noqon kartaa adigoo dadka aan dhibaato ku samayn, adigoo aan dadka waxba yeelin, adigoo dadka aan u gafin baa caan noqon kartaa. Arrin kaloo yar baan arkay shalata waa ka saartay gabar yar arkay la dhaho Bella Mafia. Waa la soo diraan u malaynaya. Shalay baa waxaa dhacday Garow waa qurux badan tahay, meelo badan oo bilix bay leedahay. Magaalo kasta hadda aan meeshaan ku noolahay, Lyon baa la dhahaa, meel yaroo waxay leedahay foolxun waa leedahay oo suuq yaroo xayraana iyo guryo jajaban. Gabadhii magaalo dhan ay hadda marti ku tahay hadda timi bay guri laba guri dhexdeeda inta gashay oo mataqaanaa dayrku, mataqaanaa guriga markuu waqti badan xoogaa jiro dayrkaa daata, moogta wuu daataa, sida mataqaana daxalkoo kale birtu u daxasho ayuu u daxalaa. Unba clip iska soo duubtay, clip "Arbaaya ka saar, arbaaya ka saar", isla marka ka saartay, "Arbaaya ka saar, arbaaya ka saar, arbaaya ka saar, cadow baanu leenahay" waa la wada qoray. Marka dadka marka tusaale sameeya, marka aad rabtaan inaad meel dad caana tihiin oo magaalo tagtaan, magaalada meel walba meel foolxun waa leedahay. Hadda aniga hadda meel ku qabtaa, halkaa meel ku jeediyaa, halka magaalada joogo haddaan ku jeedayo meel foolxun baa ka helaysaa. New York darbijiif bay leedahay. Paris waxay leedahay meel mataqaana La Chapelle la dhaho oo darbijiifa. Haddii aad tagtid oo aad tiraahdo meesha darbijiifka baan soo duubaya, hadde waa waalica soomaa. Marka dadka caankow, markaa meel tagtaan, meelaha bilicda leh iska soo duuba ee quruxda badan, meelaha dadku ay si fiican u daawadaan oo ay bilicda, maadaama adu waxaa tahay role model baa tahay. Berri magaalada waa la soo dalxiisaya, berri magaalada waa la imanaya, berri magaalada dad kalaa imanaya. Ha hiba soo dhaweynaade Ribe Cali, dadka magaalada hadba qof baa imanaya. Marka fahma idinka inaad marba meel timaadaan oo aad meesha xaysiisaan oo aad shidaan waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar oo wejiga wax ka soo baxeen oo waxaa jirta xanuunsan. Gabadhaasi dhibaataysan tahay, waxaan u malanaya waa Isaaq, waa laga wada dhuntay.
Iisti maalintuu lahaa qabyaalad baa laysku caawiyaa, run bay noqotay, waa laga wada dhuntay. 6da bishay leeda qof ka hadlaya ma arag. Maxaa keenay inaad qabiil laysku caawiyo? In qabiil laysku caawiyo maxaa keenay? Gabadhaas gabar Soomaaliyeed weeye, way dhibaataysan tahay, weliba xanuun wejigana waa lagu caayaya. Soomaalida way dhasha wey, way kugu caayayaan meel walbaa soo dhigto. Fanaxdaasa ka baxsan laha, fanaxda yada caadiga, afka fanaxle, afka siille, afka maxay haye oo abuur Ilaahaya. Ma ka baxsanaysaa qof dhibaataysan? Ka baxsan mayso. Soomaali ee dhashay weeye. Marka gabadhaas oo Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee walaasheena ee u baahan in la garab qabto, ha la caawiyo. Adoo curyaan ka warraada jiis janna ma galo. Shalay waxaa ka arkay gabar, eeg, gabar yaroo mataqaanaa basketball ka ciyaarta, ee maar basketballka ma aha, curyaana oo mataqaanaa wheelchair saaran, wheelchair gabar saaran, wheelchair yaa arkay qurux badan ee mataqaanaa maqa yurta meesha joogto. Jiis janna ma galo, jiis janna ma galo, is astur, timaha qaawan. Commentiga dhan 1K gabadhi TikTok waa nacsiin rabaan. Bal maxaa ka galay gabadha yaa arkay hadda sumid arag timaha dhaadheer la dee? Magaceeda maxaa la dhahaa? Anisa, Anisa Suuda may joogtay? Anisa gabar la dhaho mise Faisa ma hataa? War Anisa gabar la dhaho ciyaarta mataqaanaa bahala curyaaniinta. Gabadha commentiga lagu wada galay, mise Germany joogtay, I don't know. Meel walbaa lagu wada qoray timaha xijaabo, jiis janna ma galo, Ilaahay baa saa kugu yidhi dhudhudhudhudhu. War Ilaahay iyo gabadhaasi isagaa abuurtay, waa gabar muslimada. Wax walba gabadhaasi wax way ku dhaca afkaa ka hayso, nacaladii ku dhashay wase maxaa ku wataa? Commenti baa habeen ba ku caytamaysa ummadda Ilaahay, aflagaaday cay baa tahay, wejigaaga lama yaqaan. Adigu ma curyaan baa tahay? Ma fool xun tahay? Ma khaniis baa tahay? Meeyey dhale baa tahay? Gabar haddaa tahay maxaa tahay? Garoob miyaa tahay lix jira oo stress hayo oo qalbiyan u xanuunsan? Garoob walba intay qolka soo ku caayaysaa. Orod ciyaalkaaga korso, haddii lagu bili waayey ha ka dhex arkin. Iyo kuwa xayraamiina oo la shukaansan waayey oo dumarkii diideen oo iyaguna qalbadu jabantaa soo qoraya commenti. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo saaxiibka Somali Reaction, Saadiq. Saadiqow, talaan ku siinaya, akoonka horta Ilaahay ku soo celiyo. Saadiqow, waa ka xumay saaxiib, akoonka inuu kaa xidhmay weli meligan oo aad muddo 5 sano ah aad usoo jabahdeynaysa inuu kaa xidhmay, waa ka xumay. Laakiin hal mid samee, iska ilaali weligaa qof sawirkiisa xaggaa soo saarin. Weligaa iyo Allaha qof sawirkiisa xaggaa soo saarin. Strike baa kugu dhici karaa, waa lagu dili karaa, wax waa lagu riboodi karaa, wax baa lagu samayn karaa. Qof haddaa reaction ka bixinayso, team reaction baan la hadlaya, team reaction baan la hadlaya, editoradaan la hadlaya. Editorada laftigiina dadka is haysaan sawiradooda joojiya. Hadda waxa soo baxay waxa la yidhaahdo strike la isku dhufto sawiradooda. Sawirada dadka editorada baan la hadlaya, sawirada filter baa la mariyaa, baal filter la dhaho mariya, filter gareeya. Haddaad rabtaan in sawirada Axmed Fuuci soo dhowo kooga, wiilka reer Axmed baa tahay, dhibaato ma hayo ninkaasi. Eeg, haddaad aragtaan sawirada iska ilaaliya. Dadka badanaa waa isku report gareeya. Hadda maalin buu qofka qabsanayaa, editor baa tahay, sawiradaas qofka soo qaadatay isagoo fool xun ka dhiga oo filter saara, filter gareeya, filter wejigiisa wejiga caa ka dhigay xayraan kuma riboodi karo. Weji sawirka caadiga iska ilaaliya. Anigaba ha ahaadee, sawirka oo caadiga iska markaa editor tahay waa lagu riboodi karaa, sababtoo ah qof caaya soo dhigto konkana lagu caayay baa lagu leeyahay, moogtahay. Filter gareeya wejigoo dameer u eg intaa usoo geliya, isagoo naag saaran ama sawirka naag saaran oo duwan. Fahma Mursal.